Tahay akhyaartana dhegaysanaysa ay weli idaacadda Ergo ayaad nagala socotaan, idinkoo naga maqlaya mawjada gaaban ee 16-ka mitrban. Dadka jooga magaalooyinkana waxay naga dhagaysan karaan qaar ka mid a FM-yada, halka dadka adeega internetka heli karana ay nagala socon karaan radioergo.org. Iminkana Puntland. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa wada qorshe ay dugsiyada hoose dhexe maamulkooda iyo maareyntooda ugu wareejinayso dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn. Dugsiyada hoose dhexe ee magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa hadda wasaaradda waxbarashada ay xogtooda ku wareejisay dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa Radio Ergo u sheegay in arrintan ay tahay hirgelinta hanaanka federaalka iyo in bulshada loo dhoweeyo adeega dowladda. Haddaba wasiirka ayaa sidoo kale sharixi doonaa sababaha ay muhiim u tahay in waxbarashada hoose dhexe lagu wareejiyo dowladda hoose. Wariyaha Radio Ergo ee magaalada Garoowe Maxamed Saalax ayuu wasiirku u warramay. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey bal in uu faahfaahin naga siiyo halka uu marayo qorshahani.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee waxay wareejinaysaa hadeerta oo diyaar ah inay wareejiso dugsiyada hoose dhexe oo ay aan qaadano tijaabo, mashruuc tijaabo ah oo magaalooyinka qaarkood lagu wareejinayo dugsiyada goboladaas iyo magaalooyinka ku yaala, sida magaalada Boosaaso, magaalada Qardho, magaalada Garowe, Gaalkacyo iyo gobolada maaragtay dowladaha ay u dhisan yihiin, golaha deegaanku u dhisan yahay. Macnuhu waxa weeyaan gobolada dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ayaa waxaa lagu wareejinayaa dugsiyada hoose dhexe ee gobolada iyo degmooyinka ka dhisan, si ay u qaataan awoodda iyo responsibilityga ay maamulayaan dowladda hoose, ay ka mid noqdaan maamulkooda, ay usoo hoos galaan oo aanay u baahan wasaaradda dhexe iyo Garowe inay usoo doontaan hawshoodii.
Waayahay, hadda marka intee iskuul diyaarsan ama intee dowladda hoose oo marka lagu wareejinay?
Gobolada aan sheegay oo dhan, dugsiyada hoose oo dhan waa diyaar. Mathalan magaalada Boosaaso maayarka waxaanu ku niri waxaa ku diyaara 75 iskuul oo hoose dhex ah inaad la wareegtaan. Weli go-aankii may qaadan inay 75-ta la wada wareegi doonaan iyo inay qeyb ka mid ah la wareegi doonaan. Taasi waa tusaale. Sidoo kale waxaa diyaara Qardho, waxaa diyaara Garowe, waxaa diyaara Gaalkacyo. Dowladaha hoose waxaan rabnaa marka capacity-ga iyo awoodda ay u leeyihiin inay qaadi karaan inta dugsi oo ay qaadi karaan. Waana qorshe socda magaalo kasti marka iyo dowlad hoose oo magaalo kasta ka jirtaa waxaa laga rabaa inay soo gudbiso qorshaha inta iskuul ay qaadi karto.
Tusaale ahaan afartaa magaalaha xustay ee Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, intee ugu yaraan la rabaa in dowladdii hooseba la wareegto?
Marka la yidhaahdo matalan Boosaaso 75, annaga waxaan jeclahay 75-ka inay la wareegaan, laakiin waxaa laga yaabaa awooddooda iyo dhaqaalaha ay heli karaan iyo cashuurta ay ururin karaan in aanay 75-taba aanay marka la wada wareegin, laakiin si tartiiba ay qayb qayb ula wareegaan, oo laga yaaba inay sanadka hore 15, 10, 20 ay saa ula wareegaan ilaa ay dhammaan la wareegaan. Mustaqbalku waa inay dhammaan la wada wareegaan.
Hadda marka xogaha iskuullada la wadaagteen afarta magaalo ku yaala oo wareejinta hadda socotay maxay tahay?
Wareejinta hadda socotay waxa weeyaan in loo bandhigay oo la yiri u diyaar garooba sidaad ugula wareegi lahaydeen iskuulladaas, oo loo gudbiyey si loo muujiyo in ay ku talagalaan inay mustaqbalka iskuullado dhan la wareegaan. Marka dhammaantood way ogyihiin, wayna la wareegi doonaan, si tartiibayna ula wareegi doonaan. Marka waa qorshe socda iyo nidaam socda oo waxbarashada la daadejinayo maamulkeeda iyo shahaadooyinkooda, macalimiintooda, maxaanku idhaahdaa, wax kastoo ay waxbarashadu ay u baahan tahay in dowladaha hoose lagu wareejiyo baa la rabaa mustaqbalka.
Tusaale markaan usoo qaadano Boosaaso kale, hadda 75-taba xogahoodii iyo macalimiintoodii iyo tiradii iskuullada wixii o dhan waa la wadaagteen?
Wax oo dhan waa la wadaagnay, wax ka maqani ma jiraan. Maayarka waa la fadhiisanay. Hadda guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Boosaaso ama DEO-ga xataa waxa uu hoos tegi doonaa oo hoos imanaya halkii wasaaradda waxbarashada uu ka hoos iman lahaa, maayarka hoos iman doonaa. Marka waa la wada waree, waa wixii alla wixii wasaaradda waxbarashada ku xidhnaa, hadday macalimiin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd xataa gunooyinka ay qaataan oo la rabo inay dowladaha hoose ilaa cashuuray qaadayaan, awooddooda la rabo inay mushaaharaadka macalimiinta iyo kharashaadka iskuulku u baahan yahay oo ku soconayo inay gacan ka geystaan baa la rabaa. Sidaas darteed macalimiintii, waxbarashadii, maamulayaashii iskuuladii, xataa dayactirada iskuullada iyo waxyaabaha iskuullada lagu kordhinayo waxaa la rabaa si toosa inay ula wareegaan dowladaha hoose.
Idinkuna markaa waxaa la xidhiidhaysaan maayarada iyo
Annaguna waxaan la xidhiidhaynaa hadda wixii ka dambeeya maayarada iyo guddoomiyaasha dowladaha hoose ee magaalooyinka la wareega responsibilityga qaadaya iyo damaanad qaadaya inay shaqooyinka iyaga la wareegan, iyagan la xukumay la xidhiidhna.
Waayahay, dadka aan fahmi karin macnaha ay leedahay dowladda dejintan iyo waxa soo kordhaya in wasaaradda lala xidhiidhay, haddana dowladda hoose la tago oo dowladda uun idiin wada yaqaan, maxaa uga fasira lahaa?
Waxaan loogu fasiri lahaa, waxaan rabnaa dalka kan wuxuu qaatay sida nidaam dowladnimo oo la yiraahdo federalism. Federalismkuna waxa weeyaan in awoodda iyo dowladnimada laga soo bilaabo hoos oo la daadejiyo, oo qofku uu dareemo awooddii iyo dowladnimadii magaalo madaxda taallay inuu ku heli karo halka uu joogo, tuulada uu joogo, degmada uu joogo iyo gobolka uu joogo. Sidaas darteed dowladdii oo isku mid ah oo noocaasa ayaa waxaa la rabaa qofku inuu isagii dowladda yahay inuu dareemo inuu isagu yahay qofka ka faa'iidaysanaya federalismka oo adeegga agtiisa ka heli karo.
Oo adeegga agtiisa ka heli karo. Waayahay, dowladaha hoose maxay iyagu soo kordhinayaan oo samaynayaan?
Ujeedada weyn waa sidaas.
Iskoolada mayay mushaaharaadkii waxyaabihii wasaaraddu ay qaban jirtay miyay qabanayaan? Faa'iidada halkaa ku jirta maxay?
Faa'iidada halka ku jirta waxa weeyaan, maadaama dowladaha hoose la rabo inay hirgeliyaan nidaamkii cashuur ururinta, maadaama uu dakhli soo gelayo, cidda ay dakhliga ka qaadayaan ee ay cashuurta ka ururiyaanna ay tahay dadka iyo deegaanka, waxaa la rabaa inay wax ku celiyaan. Waxyaabaha ay ku celinayaan waxaa ka mid ah marka inay iskuulladii horumariyaan, inay jidadkii horumariyaan, inay caafimaadkii horumariyaan. Marka qayb ka mid ah weeyaan maamul daadejinta iyo nidaamka dhaqaalaha ay ururiyeen, cashuurta ay ururiyeen, inay iskuulladii ku celiyaan, waxbarashadii ku celiyaan. Muhiimadooda waa halkaas. Marka
Dadka u arki karaa in dowladdii hoose uun la culaysinayo haddii waxbarashadii lagu wareejiyo, caafimaadkii lagu wareejiyo, biyihii lagu wareejiyo, maxaa ugu jawaabsa?
dadkaasi waxa weeyaan sideedaba dakhliga la rabo inuu dakhligu dadku ka yimaadaa, shacabku ka yimaadaa. Maadaama uu shacabku ka yimaado, waxaa muhiima shacabku inay dareemaan oo ogaadaan dakhliga cashuurta ay bixinayaan, inay ogaadaan inay iyaga u soo noqonayso. Marka qofka inaanu ka biqin oo uu cashuurta bixiyo waa lagama maarmaan. In cashuurtii isaga uu bixiyey inay berri ka maalin isaga ku soo noqonayso oo uu arko inay cashuurtaasi wax tartay, waa faa'iidada la arko inuu arko, oo marka waalid lacag laga qaado uu arko in iskuulkii la hagaajiyey oo dowladdii hoose ay hagaajinayso, qayb buu ka noqonayaa.
Doorkiina muxuu noqonayaa idinka markaa hadda kadib?
Doorka iyagu wuxuu noqonayaa hadda kadib siyaasadaha waxbarashada iyo manhajka iyo maaragtay maxaanku idhaahdaa siyaasadda waxbarashada in loo daadajiyo loo geeyo bay noqonaysaa.
Su-aal kale ku weydiiyaya, goorma ayaa hawshan la filaya in lasoo afmeero?
Hawsha tan waa hawl hadda bilaabantay, waa hawl marka wakti qaadanaysa. Sida ugu dhaqsaha badanna aan rabno inaan u soo afmeerno afarta magaalo iyo ilaa shan kalena aan rabno inaan diyaarino oo degmooyinka waaweyn ah ee qaadi kara ee.
Ergo waa shay uu qof kasta oo Soomaali uu garan karo weeye.
Ergo ha noo soo ergoogto, hana naga ergoogto, Allahayow khayeel midda noo ergoogto indhaha caalamkana arko.
Ergo wixii loo dhiibay qaadaa, wixii loo soo dhiibana waa soo qaadaa.